Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay: waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed, halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu u taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Intaas ayaan isugu ken yara, wabilaahi.